Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartiina daawataan meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalada tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh ee hadaan oo kale aan idinla wadaagno, kuwaas aan kusoo qaadan alaaba warbixin xiisa leh aan isdhihi karno daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada way ka heli karaan meel walba oo joogtaanna. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaalkan cusub, kaasoo aan ku eegi doonaa tirishada Alia Bhatt ay waxay garaacday Kiara Advani, Deepika Padukone, Katrina Kaif iyo kuwo kaleba, kaas oo sidoo kale ay ku noqotay liiska gabdhaha ugu caansan Bollywoodka ee sanadii aan kasoo gudubnay ee 2022-ka. Haddaba liiskaas ayaa tirishoon dhowr ah amalaha aad taageerto ayaa ku jiro, inkastoo ay dhacdaba in liisaska lagu kala horeeyo. Waxaana tirishada Alia Bhatt ay noqotay mid liiskaasi kaalintooda kusoo baxday. Waxaan ugu wacnaa guusha filimkeedii ee sanadkan kasoo gudubnay, filmadeeda sida filmadeeda RRR, Gangubai Koothabadi iyo filimkeeda kale Brahmastra, kuwaas oo guulo wada ka gaareen dhammaanba tiyaatarada marka la saaray. Haddaba liiskaas ayaan isla eegi doonaa tirishooyinka liiska ku jiro. Waa ilaa iyo toddoba tirisho aan isla eegna. Haddaba liiska koowaad ayaa ku jiro. Liiska koowaad waxaa ku jirta Alia Bhatt. Alia Bhatt waxaa kamid tahay atirishooyinka ugu guulaha badan, sidoo kalena ay tahay mid amnigeeda uu sugan yahay. Atirishadan ayaa iyadoo da-yar waxay noqotay mid gaartay himlooyin weyn xagga nolosheeda, xirfadeedna kor u qaaday. Haatan ayaa sida ay sameysay Ormax Mediana codeynta ayaa xidigtan waxay kusoo baxday kaalinta koowaad, kuwaas oo sidoo kalena ee kaalinta koowaad ee lamarkaasi cogsatay, iyadoo sidoo kale ay garaacday dhammaanba atirishooyin kale xifaaltamaan. Liiska labaad waxaa kusoo baxday Deepika Padukone. Deepika Padukone ayaa waxay noqotay mid lugahooda kusoo istaagtay, iyadoo sidoo kalena aan qafna ugu jirin qeybaha Bollywood industry. Xidigtan Pathaan hogaamiye ka ah ayaa waxa ay tahay midka loogu jecel badan yahay, waxayna sidoo kale soo xigsatay booska labaad kadib codoonta ay sameysay Ormax India list. Liiska saddexaad waxaa kusoo baxday Katrina Kaif. Katrina Kaif ayaa waxay caddeysay in kala duwanaanshaha luqadda aysan ahayn mid caqabad ku noqotay, waayo tirishadan luqadda Ingiriiska ayay taqaan intii aysan soo galin Hindiya, waxaana ay baratay luqadda Hindiya, waxaana ay noqotay mid magac ka dhex sameysay gudaha Bollywoodka, waxaana ay noqotay atirisho markaan ka dhex birqaysa gudaha Bollywoodka, waxaana lambarka saddexaad ee ka xigsatay ee liiskan. Liiska afraad waxaa ku jirta Kiara Advani. Kiara Advani ayaa markaan waxay tahay mid si xoola usoo koreysa, iyadoo sidoo kalena ay wadada guusha ay qaaday. Waxaana ugu wacan in ay noqotay kuwa sanadkan kasoo gudban filmo xooliya ay la imaaday. Waxaana sidoo kale liiska afraad ee kasoo xigtay liiska Ormax ee sanadii aan kasoo gudubnay. Liiskan ayaa sidoo kale waxaa ku jirta atirshada Kriti Sanon. Kiara Advani ayaa waxay aaminsan tahay in markaan ay tahay waqtigeeda, waxayna caddaysay sidoo kalena in awood ay ku dhex lahaato guusha filimkeeda Mili. Intaas kadibna ay tisha waxay noqotay mid aan dib u dhac sameynin, iyadoo sidoo kalena ay badishay qadiyadeeda filimada. Kriti Sanon ayaa waxay kusoo canbaxday filimka Heropanti, kaas ay kula soo canbaxday jilaaga Tiger Shroff. Liiskan ayaa waxaa ku jirta atirshada Kareena Kapoor Khan. Kareena Kapoor Khan ayaa waxay ka mid tahay boqortooyada, waxaana sidoo kaleeta atirshadan tuwa aan loo dhigi karin marka loo eego, iyadoo da ahaan ay ka weynta atirishooyinkan, haddana waxay kula xifaaltantay liiskan inay soo gasho. Waxaana ugu wacnay filimkeedii doorkeeda lagu ammaanay sanadan kasoo gudubnay, kaas oo ay kala soo muuqatay Aamir Khan ee Laal Singh Chaddha. Waxaana sidoo kale atirishadan tahay mid liiskan soo xigsatay. Liiskan waxaa ugu dambeeya atirishada Shraddha Kapoor. Shraddha Kapoor ayaa waxay kasoo xigsatay lambarka toddobaad ee atirishooyinka ugu saameynta badan Hindiya sanadan kasoo gudubnay, waxayna atirishadan taageero baaxad weyn ku dhex leedahay gudaha Hindiya. Waxaana sidoo kale qof walba markaan isugu leedahay filimkeeda xiga, kaasoo ah Tu Thi Main Makkaar, waxaana kala soo muuqan doontaa jilaaga Ranbir Kapoor. Intaan kusoo xirna muuqaaladeena iyo warbixinadeena dhacdooyinka aan ku eeganay, atirishada lagu magacaabo Alia Bhatt ayaa waxa ay tuntay atirishooyinka kula xifaaltanta Bollywoodka sida Deepika Padukone, Kiara Advani iyo Katrina Kaif kadib codeyn ay sameysay Ormax, taas oo sidoo kale noqotay atirishada ugu saameynta badan. Intaan kusoo xirna muuqaalkeena kankiisa xigana, nabadgelyo.